Waxa weeye Puntland hadday lacag gaara samaysatay, taa macnaheedu waa implied recognition, waxa weeyaan waa ictiraaf ay gaara oo heshay inay dowladnimo gaara leedahay.
Processaa lagu jiraa, insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu hagaago, lacagteena noo hagaagto, laakiin Puntland way ku qaldantaha lacagaa samaysaa inay dhahdo.
Hadduu macnaha Siciid Deni hadduu dhahay lacagaa samaysana, muku qaldan yahay? Siciid Cabdullaahi Deni waa ku soo dhaweynaa, waana waa saxan yahay.
Dameer xumada iyo weji xumada ee hooyada Puntland isku shisheegayso iyo musiibada ay leedahay dastuurka ayuu caddeynayaa.
Xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay toole ku dhawaaqay in Puntland ay qorsheynayso inay samaysato lacag iyadoo u gaar ah, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan in Puntland ay samaysato lacag iyadoo u gaar ah, waxaana ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen oo waxa ay sheegeen in markaasi dalka haatan aysan lacagi ka jirin oo lacagtii ay sii dabargo'ayso, Puntlandna ay wax badan sugaysay, haatanna ay ku qasbanaatay inay lacag samaysato, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in arrintani ay tahay mid kala dhantaalaysa midnimadii iyo wadajirka Soomaaliya, haddii Puntland ay lacag samaysatana maamul goboleedyada kale ay waddo u furayso.
Walaal, wallaahi arrintaa aad iyo aad baan qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliya uga soo dhaawac weyn culus ku tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaawac aad iyo aad u culus oo miisaanka siyaasadda in lagu gilgilay baad moodaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay baarlamaanku haddii Xasan Sheekh iyo Xamse arrintaa wax ka qaban waayaan, hal talaan siinaya, waxa weeyaan labada guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaanka deg deg madaxtooyada ugu yeedhaan, labada guddoomiye aqal sare iyo aqalka hoose iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynuhu shir jaraa'id qabtaan, arrinta Puntland kaga hadlayaan. Waxa weeye Puntland hadday lacag gaara samaysatay, taa macnaheedu waa implied recognition, waxa weeyaan waa ictiraaf ay gaara oo heshay inay dowladnimo gaara leedahay. Markaan waxaan aaminsanahay arrimahaas oo meedhan in waxa weeyaan wax laga qabto ayaa muhiim tahay.
Shanta maamul goboleed marka la isku dara xataa macnaha Xamaraa ka dhaqaalo badan, Xamaraana ka saameyn badan. Wax oo Xamar aysan socodsiinin wax soconaya male. Suuq Bakaaro ah Soomaaliya macnaha maarata madax wey iyo isbitaal Digfeer, wax kaleeto waa iska ciyaalka xaafadda. Haddaba madaxweyne oo Deni ninka la yidhaahdo oo isdhahayo ku xumay dowladda dhexe, barnaamijkaas dowladda dhexe iskale, walaalo macaan oo faraha ka qaadalaya, beri waa imaan doontahay adoo dhees, adoo beri dheesaa lagu arki doonaa aniyo caasimadda Soomaaliya Xamar waa anaana ka madaxay, waana ku dooranaynaa, soo dhowow, laakiin lacagtan iyo foodaha naga dhaaf. Yacni wax horta 40 sano iyo 30 sano baaba'aya 2 sano laguma dhisi kara mugta. Processaa lagu jiraa, insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu hagaago, lacagteena noo hagaagto, laakiin Puntland way ku qaldantaha lacagaa samaysaa inay dhahdo.
Siciid Cabdullaahi Deni maceertiisa ahaa jiray, laakiin markuu dhahay lacagaa samaysana waa soo dhaweynaa. Hadmay dowladda federaalka laga rabay inay lacag soo saarto Soomaan. Dowladda federaalka lacagtay soo saari weysay inay oo asi Puntland inay lacag soo saarato, maxaa u diidaa? Ee dowladda federaalka laga rabaa inay soo saarto lacagta ay soo samayso. Dowladda federaalka 2000 iyo maxay soo bilaabatay mar dhaweyn, xilliga Cabdullaahi Yusuf ay soo bilaabatay ilaa hadda Xasan Sheekh markii labaad oo soo laabanayo waa moo intaas. Macnaha dowladda federaalka maxay qabanaysa? Maxay lacag soo saari waxay soo saari weysay? Waddan maxaa lagu gartaa? Sidiisa lacagtiisa la gartaa. Ma waddan wuxuu waddan ku yahay lacag, inuu lacag leeyahay oo asi astaan u ah inuu leeyahay aa lagu gartaa waddan. Hadduu macnaha Siciid Deni hadduu dhahay lacagaa samaysana, muku qaldan yahay? Waa soo dhaweynaa aan dhihi ani. Siciid Cabdullaahi Deni waa ku soo dhaweynaa, waana waa saxan yahay.
Muqdisho waxay samaysatay lacag gooni ah, macnaha dameer xumada iyo weji xumada ee hooyada Puntland isku shisheegayso iyo musiibada ay leedahay dastuurka ayuu caddeynayaa. Puntland inay lacag samaysato dastuurka xaq uma siinayo. Waxa Itoobiyaanka u waramo waaye. Etoobiya ka dambeysa barnaamijkan, Etoobiya ayaa ka dambeysa in lacag oo Soomaali inay kala tagto oo qof walba oo gooni qabiil walba lacag iska samaysto. Mana laga filayn hooyada Puntland sida ayada dhigaysa Puntland meesha laga soo aasaaso waaye, ayada gacmaheeda ku duminayso maamul goboleedyada iyo inay Soomaaliya kala tagtana ayada gacmaheeda ku abuurayso. Waa ilaa mahadiisa in dastuurka meel iska dhigo oo runta loo imaado, Soomaaliya hal lacag loo sameeyo, maamul goboleedyada la dhahone maamul kuwantoore loo magacaabo ayay ku habboon tahay ay ku fiican tahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.